Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Xasan, halkaad ku sugan tihiinna waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan maanta halkan aan fariin uga dirayaa aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaan fariin toosa u diraya. Waxaad iga barateen inaan barnaamijka markaasi bulshada aan inta badan ka hadlo. Waxaan fariinta inta badan aan ku aadiyaa hooyooyinka. Taasina ma aha nacayb aan u qabo amase kharash aan u hayo, laakiin waxay tahay hooyadu mar walba waa mas-uulka hooyga dhisan weeyaan, ama mas-uulka dhan ee reerku uu ka dhaqaaqo weeyaan. Halkaad nagala socotaan channelka Nolosha Maanta weeyi. Haddii aad hadda nagu soo birtay, fadlan like ta taabo si videogani uu sii gaadho ummadda kale. Shareta haddii aad waqti u heshana kaba sii wanaagsan. Haddii fikir aad qabto ku saabsan mawduucan aan ka hadlayo ama se aabad igu dhaliilsan tahay, commentiga hoosta igu soo qor. Haddaba si aan ula soconno, waxa weeyaan dhulkan aan ku nool nahay hooyooyinka iyo inta badan caruurta intooda badan, way jiraan aabayaal kaloo wanaagsan oo caruurta iyakuna dhinacooga qabta, ayaa inta badan ay ku keliyeystaan oo la daalaadhaca. Waxaanaad moodaa in raggu ay ku yar yihiin in ay nolosha caruurtooda markaasi ay dhex galaan, hadday tahay dhinaca iskuulaadka, hadday tahay dhinaca kale ee maxaan ku dhahda activityada kale looga baahan yahay, ballamaha ay dowladdu la leedahay, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa inta badan lagu arkaa una shiki ku jirin hooyooyinka. Kindergartenka kaa jooga, iskuullada ayaa kaa jooga, meel alla meel kastoo ay carruurta ku kulmayaan hooyooyinka ayaa jooga. Haddaba anigu fariinta halkan aan ka diraya waxay tahay inay lagaba maarmaan tahay wax walba labada qof ee lamaanaha ha ka dhex dhaco, si walba ha isku dagaalaan, muhiimaddu waxa weeyaan inaanan marnaba aanan caruurtaasi la ilaawin. Waayo waa inaad ogaataan haddii la ilaawo in ay caruurtaasi dayacmayaan, way dayacmayaan. Hooyooyinkana caruurtani way ka adag yihiin, gaar ahaan wiilasha oo kale. Waxaad arkaysaa in haddii afar wiil oo kale ay hayso inay aad iyo aad ay ugu dhibtoonayso hooyadu si ay u kantaroosho ama ay u edbiso. Dhulkanna waxaad ogtihiinba xanuuno aanan dhulkeennii jirin oo ay wax keenayaan aanan la garan karin ayaa Soomaalida aada ugu weyn ugu badan, oo xanuunkan markaa autismka iyo xanuunka kale ADHD da la yidhaahdo iyo xanuunka hyperactiveka oo kale, oo qofku ilmo qalqaali oo siyaadaha uu noqonayo oo halistii khatarta u iman karta ee wax uga iman kartana una garan karaynin. Sababta keenaysa we don't know, laakiin carruurta Soomaalida intooda badan daraasaad la sameeyey, matalan oo kale laga sameeyey gobolka Minnesota oo kale, Minneapolis magaalada ay degan yihiin Soomaalidu, waxaa la arkaya in carruurta ay aada ugu badan yihiin Soomaalida ee xanuunkaasi markaa autismka iyo xanuunada kale ku salaysan dhinaca dabeecadda. Sidaa awgeed waxaa taa lagaga bixi karaa inuu aabbuhu door muuqda oo waxtar leh uu caruurtiisa markaasi uu ka qaato, sidii uu ula korin lahaa hooyada, sidii uu ula maxaanku idhahdaa caawin lahaa, hadday ballamo tahay iyo haddii ay hayn tahayba. Saan ula soconno, waxa weeyaan nidaam ayaa dhulkan ka jira. Nidaamkaasi waxa weeye mar walba hay-adaha caruurtu markay ogaadaan hooyadu inay keli tahay, waxay weydiinayaan hooyooyinka inay yidhaahdaan: "Caruurta aabahood ma u yimaadaa? Ma la soo hadlaa?" Waxay odhanaya horta "Ma u yimaadaa?" bay odhanayaan. Maya hadday tiraahdo, waxaa la odhanaya: "Ma la soo hadlaa?" Maya hadday tirahdo, waxaa la odhanaya: "Video call ma kala soo hadlaa?" Maya hadday tirahdo, waxaa la odhanaya: "Ballamihii maxaan ku idhahdaa ma kaa caawiya?" Maya hadday tira, waxaa la odhanaya: "Xilliyada fasaxyada ma u yimaadaa?" Maya bay odhanaysaa. Wuxuu ma u yimaadaa weekendiga? Maya odhanaysaa. Then waxa weeye markaas waa inay tallaabada kale xigta iyaku markaasi ay ka fikiraan. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliya oo waxa weeyaan eegaya Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo waxaa eegaya oo gebi ahaan iyo kii oon aabayaashii waxaasoo dhan aan samaynin. Marka lagu yidhaahdo "Aabahood muu soo booqdaa?" "Haa, uu soo booqdaa," yidhaahda. "Ma kaa caawiya?" "Haa," bay yidhaahdaan. "Ma la soo hadlaa?" "Haa," bay odhanayaan, iyadoo intaasoo dhaniba ayna jirin oo hadday doontaa ay been tahay. Marka waxa weye taasina waxa u samaynayaan waxa weeye waa wanaag iyo in maxaanku idhaahdaa xumaani meeshaasi aynayin ka dhalan. Laakiin sida sharcigu yahay waxa weeye inaanan been la sheegin oo ina beentu wanaagsanayn oo ay beentu kaa daba imanayso hooye haddaad tahay, oo ay mar walba wanaagsan tahay inaad runta sheegto, wixii aabbuhu qabtana Aad sheegto wuxuuna qaban aad sheegto si aad caawin aad uga hesho, maxaan ku dhaha, laamahaasi u qaabilsan ee carruurta caawinaya. Waxaa iska in ayaan daro ah adigii oo qofkii isla magaalo la jooga ama 20 daqiiqo u jira ama 30 daqiiqo u jira, in run ahaantii ilmahaagii aanad caawin karaynin oonad u imanaynin, oo ilmahaagiina uu yahay ka duwan yahay caruurtii kale oo baahi gaara uu qabo, oo wixiisu uu yahay, maxaan ku dhaha, siyaado oon la xakamayn karaynin, oo uu ooyayo, uu dhulka iska fadhiisanayo, oo run ahaantii xataa kii degaadankii uu dhiganayay laga soo saaray. Markaasoo kale waa markii aad u iman lahayd adigu eed qeybtaada ka ciyaari lahayd, intii aabbaad ka ciyaari lahayd, waayo ummadda Soomaaliyeed hal qof kama maarmaan oo dhaqankiisa iyo diintiisa run ahaantii la bedelo. Mas-uuliyad ayaa gebigeed inaga wala saaran. Marka waxa weeye, gaar ahaan adigii markaasi adduunkan keenay ee caruurtan dhalay, haddii aad walaalow la joogto hal magaalo ah ama hal gobol aad la joogto, si aad u caawisaba si uunbaad u caawin kartaa si caruurtaa baahidooda loo dabero. Waxaa ka mid ah in aad ka caawin karto xiliyada weekendiga haddii aad shaqaynayso, maya xiliyada fasaxyada, maya ama ballamihii oo kale inaad kuba dhibin weeyi. Waayo mar walba waa inaad ogaataa labada lamaanaha xidhiidho badan ayaa ka dhexeeya markay isqabaan. Marka la kala tegana waxa weeyaan hal xidhiidh unbaa meesha ka baxaya, xidhiidhkii gogosha unbaa meesha ka baxaya, laakiin wixii kale xidhiidha, kii, maxaan ku dhahdaa, ehelnimo uu joogaa, kii waalidnimo uu joogaa, kii soomaalinimo uu joogaa, kii muslimnimo uu joogaa, kii bili-aadnimo uu joogaa. Intaba inuu qofku uu xeeriyo oo mid uun bal uu xeeriyo oo au eega ayay muhiim tahay. Caruurta dayacmaysa waa caruur Soomaaliyeed, caruurta dayacmaysa waa caruurtaadi adi kaa soo goday, kuwaad berritoola dhali doonta, we don't know. Waxa weyaan aabihii haddii uu ku maqan yahay waddan kala degan yahay oo ayba kala fog yihiinba, waxa weeyaan taas waa wax loo garaabi karo. Laakiin waxaad arkaysaa rag badan oo isla magaalo mid ah hatay leeyihin la jooga, runaantii oonan caruurtoodii ka warhaynin. Goorta la qaato un haddaad soo boodo, wax laga qaban karaa mayihin ma jirto. Waayo mar walba caruurtii hadday badan yihiin ama baahiyo gaara runaantii ay qabaan, hooyada aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa. Marka wiilasha ama aabayaasha markaa walaalahay ah, waxaan run ahaantii anigu kula talin lahaa oon ku boorin lahaa inay raganimo muujiyaan, dulqaad ay qaataan, ay wax walba caruurtooda ugu dulqaataan oo ay aad u adag tahay. Run ahaantii waan ognahay xaaladaha dhulkeena ka jira ee aan joogno qurbaha, stress, isku buuq iyo wax walba oonad run ahaantii filanaynin ee halkan kaaga soo kaala kulantay. Haddana weliba aad caruur haddana aad kusii dhashay. Waan dareemi karnaa, maxaan ku dhahdaa, hawsha aad ku jirto. Haddana waxa weeyaan Ilaahay baa nin kaa dhigay in aad, maxaan ku dhahdaa, muujiso dulqaadkii iyo kartidii rag lahaa ood ku caawin lahayd adigii oo ay ku xumaysay oo ay bannaan kuu saartay oo ay baraf kuu saartay. Haddana qaybta raganimada ka raac. Caruurtaasi waxa weeyaan ha ku dayicin oo ha ku maxaan ku dhahdaa, fiirsan. Intii aad ka caawin karto ee karaankaaga ah inaad caawiso, waayo caruurtani waa caruurtaadii, adigay kugu abtirsanayaan, adigay kula, maxaan ku dhaha, dad yihiin, adigay, maxaan ku dhaha, mar walba ay sheegan doonaan oo dee Soomaali waa iska qabiilo, waxa weeyaan gabarh kuma abtirsadaan, adigunbaa lagu korinayaa. Raganimo markaasi muuji. Raganimadu waxa weeyaan inaad kala qayb qaadatood caruurta aad la koriso. Ma arkaysaa, haddii dee gogoshii aad ku isfahmi weydaan, dee gogashu kala badan waxa weeyaan gabdho Soomaali way buuxaan, iyaduna wiilal Soomaali way buuxaan, laakiin ininka dadkan iniga dhex abuurmay labadiina runaantii ayaa wax walba nigu qasbaya inaad tanaasulaad iyo compromise aad weyn u samaysaan. Kuwaa inaad fiirisaan weeyi. Haddii kale waxay noqonaysaa in waxyaabo badan ood jeclayn in meesha yimaadaan, dad badan ood jeclayn inay yimaadaan oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhaha, laamaha caruurtu, ay dowladdu ka mid tahay, ay meeshan yimaadaan. Goor martaasina ay noqon doonto goor dambe. Haddaad firic firic tiraahdo, goor dambe ay noqon doontaa, waxbana kama qaban kartid markay xaaladdu faraha ka baxdo. Ciyaalku waxay caawin u baahan yihiin from markay socdaalka bilaabaan ilaa iyo intay 10 jir gaadhayaan. Waxa weeye waxay u baahan yihiin in la toosiyo, oo waa xilliga ay ugu hawsha badan yihiin dhulkan qurbaha, oo ay meel walba galayaan, oo ay hawshoodu ay ziyaado tahay. Hooyaduna runaantii ay aada ugu weyn ugu dhiban tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed runaantii waxaa mar walba lagu yaqaanay karti Dhiiranaan iyo in, maxaan ku dhahaa, ayna xanuunka iyo dhibta iyo barafka haysta ayna u joojin, oo haddana mar walba ay caruurtooda in garab joogaan, oyna marnaba ayna ka tegin. Halka ay aabayaasha runaantiitooda badan aad arkayso inay faakahaysi ay inta badan iska sameeyaan oo markay isfahmi waayaan iskaga tagaan. Mar walba creditku waxa u tegayaa hooyooyinka oo aan u hayno ixtiraam gooniya. Hooyo la-aanteedna inayna waxbaba shaqayseen ayaa dhici karto. Qof kasta oo imika halkan iga daawanaya oo hooyadii runaantii ay lasoo, hooyadii ay lasoo dhabar jabtay, hooyadii ayaa, maxaan ku dhaha, garab taagnayd mar walba. Haddii gurigu bilaa hooyo yahay, winow siduu u ekaanayo. Waa guri bilaa faanuusa, waa guri bilaa laydh ah, wax macno saasa ma samaynayo. Haddana aabbuu maanta markaanu qurbahan joogno waa lafdhabarta markay noqoto in uu hooyadii markay caawin u baahan tahay uu garab istaago, uu caawiyo, uu caruurti xitaa hadalka xitaa laftiisa weeye. War haddii xitaa ad iman kari weydo ood ficil uga qayb gari kari weydo, waxa weeyaan video call baad kasoo wici kartaa, mayane telefon baabad ku caawin kartaa, mayane tala kalaabaad siin kartaa, waxyaaba badan oo qaban kartaa jirta. Marka aabayaashu kor ay isku soo qaadaan baan leenahay. Waxa wanaagsan inay aabayaashu kor isku soo qaadaan. Waa maskiinkii Xasan oo nile maalintu hanii wanaagsanaato. Waxaan isku ognahayba waxa weeye in caruurta la daryeelo oo run ahaantii si fiican loo karsado. Bye bye.